Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan layna soo weydiiyey ayaa waxay odhanaysaa: galmada marka la dharagsan yahay iyo marka la gaajoonayo keebay fiican tahay? Se laakiin galmada caafimaad ahaan intee bay wanaagsan tahay in laga sameeyo wiiggii? Aad buu mahadsan yahay qofkaa su-aashayna soo weydiiyey. Dhinaca commentiga ayay su-aashaasi inaga soo gaadhay. Haddaynu jawaabta aynu ku soo dhowaano, galmada waxaa la door bidaa in qofku isagoo saa'id u gaajoonayana aanu samayn, isagoo saa'id u dharagsanna aanu samayn. Xilliga optimumka ee xilliga markaas galmadu ay ugu fiican tahay ee lamaanuhu ay bogan karaan ama ay gudan karaan waa xilliga, yacnihii inaan aadna loo dharagsanayn, aadna aan markaas loo gaajoonayn. Labadaba haddii qofku uu sameeyo dhibaato ayaa ka soo gaadhay. Hadduu aada u dharagsan yahay oo galmo uu sameeyo, dhibaataa ka iman karta. Haddii uu aada u gaajoonayana dhibaataa ka iman karta. Maxay tahay dhibaatada ka iman karta markuu aada u dharagsan yahay haddii qofku uu galmo sameeyo? Dhibaatada ka iman karta waxay dhakhaatiirtu ku soo ururiyaan: marka calooshu ay buuxdo, jidhka ibni aadamku shaqo ayuu ku jiraa. Shaqadaa waxaa la yidhaahdaa waa digestion, in la samaynayo, in cuntadii lagu samaynayo ridqin oo la kala saarayo oo la burburinayo, oo cuntadii ay ku jirto systemkii jidhku hawl buu ku jiraa. Yacnihii enzymeyadii iyo hormoonadii iyo jidhkii waxa uu ku jiraa hawl gale, digestivekii iyo digestionkii baa dhacaya oo cuntadii baa la ridqaya. Markaa maadaamuu jidhku uu hawshaa ku mashquulsan yahay, in hawl kale lagu furo maaha, oo haddana stimulation jidhkii lagu sameeyo oo jidhkii uu cartamo oo dareen kale lagu abuuro maaha. Waa in xilligaa horta hawshaasi ay soo dhammaataa oo jidhkuu soo kala miirmaa. Kadibna haddii laakiin ay dhacdo in qofkii oo dharagsan uu sameeyo, waxaa timaada in markaas in ay qofkii ku yimaado systemkii jidhku qaabka uu shaqaynayay in culays kaga yimaado, oo isaga laftiisa dareenkii iyo hamadiisii ay hoos u dhacdo, oo sidii la doonaya aanay hawshii u dhicin. Waxaa markaa arrintaa markay dhakhaatiirtu ay ka hadlayaan la tilmaamaa dhibta ka iman kartaa inay tahay dhib temporary ah ama inay tahay dhib fudud oo aan sii soconaynin, laakiin waa laga fiican yahay in adiga oo dharagsan aada galmo samayso. Gaajada iyadana waa la mid oo dhibta ka iman kartaa waxay tahay awoodda qofka ibni aadanka, gaar ahaan weliba ragga, awooddiisu biyaha taranka qeybta ugu weyn ama qeybaha ugu weyn bay ka qaataan. Markaa qofku isagoo gaajoonaya haddii uu galmo sameeyo, waxaa ku timaada daciifnimo, inuu jidh ahaan daciifo, awood ahaanna daciifo. Hadhowto wuu ka soo kaban karaa hadduu cunto fiican cuno oo isnafaqeeyo, laakiin tabartiisa ayaa dhulka u dhacaysa. Qofku uu daalaya, shaqooyinkiina aanu qaban karin baa la arkaa, dhibti baa ku badanaysa. Marka labadaa xilli ma fiicna. Xilliga ugu fiican waxa weeyaan inaanu qofkuna gaajoonayn, isla markaana aanu aada u dharagsanayn. Wiiggii intaan ka samayn karaa gogosha? Qofka waxay ku xidhan tahay tamartiisa iyo caafimaadkiisa iyo awooddiisa iyo da'diisa, intaaba way ku xidhan tahay. Laakiin inta macquulka ah ee inta badan dhakhaatiirtu ay soo qaataan waa in wixii laba xilli, tusaale ahaan laba xilli, Khamiista iyo Jimcaha oo kale, labadaa xilli qofka way ku filan yihiin bay leeyihin. Yani habeenka Jimcaha ama habeenka Khamiista, ama laba habeenoo ka mida dee habeenada usbuuca, sida Sabtida ama Isniinta ama Salaasada, ama laba habeen way ku filan yihiin bay leeyihiin inay lamaanuhu ay sameeyaan usbuucii, inay laba habeen ka sameeyaan.
Laakiin waxaan xidhiidhka ahee usbuuca dhan ama wiigga dhan la samaynayo, caafimaadku arrintaas ma taageero, ma taageero. Waxaanay ku xidhan tahay inaad galmo samayso baahida aad qabto, da'daada, caafimaadkaaga, awooddaada jidheed, cuntada aad qaadataad isticmaasho, deganaanshahaaga iyo xasiloonidaada. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.